Annagu aragtideeda markaan ka dhiibto, waxaan u arkaa inay arrintaas tahay arrin aan loo baahnayn. Doorashadii madaxweynaha in lasoo horreysa anagu taageersannahay. Sidaa awgeed waxaanu leenahay waddanku buuq badan buu ku jiraa, buuq kale ma qaadi karo, baashan in laysku cuno dubaama fiicna. Sidaa awgeed na waxaanu taageersannahay in doorashada madaxweynuhu soo horreyso, annagoo sugayna go'aan ka soo baxaya xisbiyada mucaaradka.
Anigoo magacaygu yahay Cabdil Ciise Jaamac oo ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, runtii waxaan soo dhoweynayaa go'aanka cad ay qaateen guddida doorashadu ay ku go'aamiyeen doorashadii muddada badan la sugayey ee ururada. Runtii waa go'aan geesinimo leh.
Saddexdii usbuuc ee ugu dambeeyey, shacabka kala duwan ee Somaliland, asxaabta qaranka iyo sidoo kale asxaabta ururada ee Somaliland waxay si weyn ugu dhegtaagayeen sida usoo kala horeysiinayaan Komishanka Doorashooyinka Somaliland doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale tan ururada. Haddaba shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii ay xubnaha guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen jadwalka doorashada tasoo horeynaysa, waxaanay komishinku ay sheegeen in 28-ka bisha Disembar ee sanadkan 2023-ka la qaban doono doorashada ururada, doorashada madaxtooyadana la qaban doono 13-ka bisha Noofembar ee sanadka 2024-ka. Haddaba shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa aragtooda ka dhiibtay siday u arkaan go'aanka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaloodii.
Min mahad Ilaah baa iska leh. Waxaan halkan kaga hadlayaa waan ku taageerayaa, waan ku soo dhaweynayaa go'aanka ay Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqeen ee ah ee kala horraysiinta iyo jadwalka doorashooyinka, oo ay waddadii saxda ahayd mareen. Waayo dastuurkeennu wuxuu dhigayaa waxaa doorasho madaxtooye u tartami kara saddex xusbi oo ka soo gudbay tartanka doorashada ururada oo haysta liisan mandate 10 sano ah ayaa doorasho madaxtooye u tartami kara, sharcigeena dastuurkeennu dhigaya. Taa awgeed sifihii sharciga ahaa ayay komishinku mareen, waxaana cayimeen doorashooyinkii qaranka, kuwii ururada iyo kuwii madaxtooyada labadaba, oo aanu garan karno maanta doorasho kasta maalinta aanu diyaar garoobayno iyo dheydka ay dhacayso. Xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Cirro waxaan leeyahay waxa weeye geesinimadu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa iyo raganimadu. Go'aankaad maanta qarataabaad ama madaxweyne ku noqonaysaa ama aad ku waayeysaa. Murashaxa xisbiga Wadani waxaan leeyahay qaado go'aankaa, haba qadhaadhaado. Go'aankii gurujaan ka taaganahay, kiniinkuba waa qadhaadhiyay marka hore, laakiin marka dambe daw noqdaa. Go'aankaa qadhaadh, murashax qaado.
Horeen waxaan salaamayaa saxaafadda gobolka Saraar ee ra'yiga maantana weydiinaysa. Haddaan ra'yiga ka dhiibta arrintan ay kiimashka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqeen, runtii waxa weeyaan wuxuu ahaa go'aan la iska sii ogyahay oo hore loo soo karkariyey oo iska sii diyaarsanaabuu ahaa, annagoona ka warhaynay. Laakiin ra'yigayga anigu waxaan u dibdhiganayaa marka go'aanka xisbigu gaadho. Waxaanan sugaynaa inta xisbigayagu uu ka hadlayo, go'aanka uu ka qaato, ka hor dhici mayno. Waxaan uun fariin u dirayaa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay in badan baa dee aad sidan oo kale isku dhacaysay oo intaasoo hog baa laydinka saaray. Sidaa darteed taageerayaashu maanta wada sugayaan, si weyn bay idin eegayaan, go'aamada qaataan bay eegayaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaad taageerayaasha jahaysaan oo meesha aad si weyn aad arrinkaa aad tala badan ka yeelataan.
Halkan aan taaganahay waa gobolka Saraar, waa magaalada Caynaba. Waxaan hambalyeynayaa labada wariye ee ra'yiga dadweynaha maantana weydiiyey, Salebaan Cilmi Siciid iyo Cabdalle Cabdilaahi Axmed. Haddii aan u soo noqdo su-aasha aad weydiiseen ee ah sidee baad u aragtaa go'aanka ay soo saareen komishinka qaranku, waxaan u arkaa go'aan wanaagsan oo ah go'aan ka ay qaateen go'aan masiiri ah. Waayo ilaa iyo maalinteen garaadsaday waxaa dee hor joogay laba xusbi oo ah Kulmiye iyo UCID. 2012-kii buu ku soo biiray xisbiga Waddani.
Magacaygu waa Jaamac Xasan Xaamud, ku nool Caynaba. Haddaan aragtideeda ka dhiibto ra'yiga dadweynaha, aragti ahaan waxaan u arkaa arrimaha shalayto soo baxay, go'aankaa shalay soo baxay ee ururada doorashada iyo asxaabta. Annagu aragtideeda markaan ka dhiibto, waxaan u arkaa inay arrintaas tahay arrin aan loo baahnayn. Doorashadii madaxweynaha in lasoo horreysa anagu taageersannahay. Sidaa awgeed waxaanu leenahay waddanku buuq badan buu ku jiraa, buuq kale ma qaadi karo, baashan in laysku cuno dubaama fiicna. Sidaa awgeed na waxaanu taageersannahay in doorashada madaxweynuhu soo horreyso, Annagoo sugayna go'aan ka soo baxaya xisbiyada mucaaradka oo aanay fiicnayn inaanu ka degdegno, haddana waxaanu taageersannahay in doorashada madaxweynuhu soo horreyso. Sidaa awgeed waddanku buuqyo badan buu ku jiraa, buuq kale ma qaadi karo.
Anigoo ku sugan gobolka Saraar, magaala madaxda Caynaba, wixii aragtidayda ayaan ka hadlayaa. Nin walba aragtidiisu hadlaya say la tahay. Waxaan leeyahay, haddii sharciga lagu dhaqmi waayo, sharci darradu burbur iyo qaran la'aan bay keentaa. Waar kubishinka ayaanu taageersanay soo hormariyey ta ururada miyayna leeyihiin mise Ilaahay manana saddexda xuseen dib uga codayn mayno xisbiyadaa kiina kasbadee dee guddoomiye cusubo loo saaro, guddoomiye la dhexe dib baa dadweyne ugu noqonaya. Laakiin saddexdaa xisbo hore waanu ka yaro qanacsannahay. Afrikaankuna cidda soo maamusha wuu ka hor yimaadaa, waayo xukunka Afrikaanku waa xukun aad u qalifsan oo had iyo jeer aynu caalamka kaga dambayno, dunida saddexaad ku nahay. Marka ka kursiga foolaana ka degi maayo odhanaya, ka kalena isan maayo dalka adumine dagaal baa loogaya. War geeska Afrika innaga ugu xadaaradsan sano ugu ilbaxsanayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Faarax. Haddaan ka hadlo hawshii shalay komishinku ku dhawaaqistay ku dhawaaqeen komishinka qaranku muddayntii labada doorasho, doorashada ururada iyo taa madaxtooyada. Ta culays badan baa jiray oo dhowrkii sane ugu dambeeyey waddanka culaysyo badan baa ka jiro kala duwan oo doorasho. Anigu waxaan oran lahaa haddii komishinkaas ay ku dhawaaqeen oo labadiiba ay muddeeyeen labadii doorashoba, dee way mahadsan yihiin. Baashu aan ku jiide ijiid waa gacmadaalis baa layaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdil Ciise Jaamac oo ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Runtii waxaan soo dhoweynayaa go'aanka cad ay qaateen guddida doorashadu ay ku go'aamiyeen doorashadii muddada badan la sugayey ee ururada. Runtii waa go'aan geesinimo leh oo ay qaateen, waana soo dhoweynaya haddaan nahay bulshada gobolka Saraar. Waxaan kale oo halkan baaqa uga dirayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee berigi dhowta doorannay ee dhallinyarada u baahan ee aqoon-yahanka u badan. Waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan xeerkii doorashada lagu geli lahaa oo wakhti dhow wakhtigaa la qabtay inaanu dib uga dhicin ay falowgeeda qabtaan. Sidoo kale waxaan u dirayaa baaq xisbiyada mucaaradka ah. Runtii waxaan leeyahay xisbiga Waddani, in yar baad madaxweyne u jirtaa ee aqbal doorashada golaha ururada in la furo, aqbal oo xisbigaagu soo baxayaa insha Allahu tacaala, ku adkayso maanta kugu dhowdahay.
Haddaan nahay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saraar, saaka waxaanu ka dareen celinaynaa go'aamadii ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waanu soo dhaweyneynaa shacab ahaan iyo gobol ahaanba. Runtii waa go'aamo aynu wada sugaynay, ninuu ka farxiyo iyo ninay ka naxaba waa la wada sugayey. Waana waxay xaq u leeyihiin oo dastuuriyan ay xaq u leeyihiin guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranku inay ku dhawaaqaan arrimaha doorashooyinka hadba tii soo horeysa. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa doorashada ururada soo horeysa. Waxaanu leenahay almiidaan waasac, waxa weeyaan nin kasta calafkiisa ha qaado, saddexdii Ilaahay qoraabaana soo baxaya, tartankuna waa furan yahay, codna ha lagu kala.
Halkan hambalyo ballaadhan uga direynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ku dhawaaqay go'aan muhiima oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in badan sugayey. Haddaanu nahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, hambalyadaas Komishinka Doorashooyinka Qaranka aan la wadaagaynaa. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leenahay qarankan maanta wuxuu u baahan yahay inuu horu socdo, uma baahna inuu dib u socdo. Haddaanu nahay shacabka taageersan urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu diyaar u nahay inaannu u diyaar garowno doorashada ururada siyaasadda.
Biyaa lagu shubtaa oo laga shubtaa. Rag baa la doonayaa tafa oo cusub oo ururada cusub baanu doonaynaa inay dalka iyo dadkaba ka taliyaan. Waxaanu leenahay sidaasaannu ku taageersannahay ururada.
Waxaa weeye maanta xisbiga Waddani waxaan maqlayay dhallinyaro ayuu gobaaminayaa. Waxaa weeye dadka dhallinyarada ah ee maanta mustaqbalkooda waxaa fiican maanta in mustaqbalkooda taasuu ku jiraayee la hormariyo, laakiin kuma jiraan qabyaalad iyo reer hebel kuma jirto. Marka maanta waxaa loo baahan yahay in maanta halkaa aynu ka soconno. Waxaanuna taageersanay oo soo dhowaynaynaa ku dhawaaqistii ururada inay soo horreeyaan.
Siciid Mukaala, jooga gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Ra'yiga aan ka dhiibanayaa, waxaan jecelahay wixii cusub caalamkaa jecel. Komishinkan waxaan ugu mahad celinayaa doorashadii soo horreysiiyeen ururada.
Ururadan taageersannahay, komishinkana waa uga mahad celinayna.
Cabdiraxmaan Bashaale, wararka telefishinka CBA, Caynaba.